Ceerigaabo raadinteedu waxa ay horseedi doontaa Laascaanood ku noqoshadeeda. Waa faallada aynu barnaamijkeenna kaga warrami doono ama aynu ku soo qaadan doono. Waxaynu ogeyn in shirkii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli uga socday magaalada Baran uu maanta uu kusoo gebagaboobay dagaal oo dagaal la isla qaatay. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa dagaalkaas la isla qaatay. Dagaalkani ma dagaal cusub oo hadda la bilaabaya mise oo kii hore u socday? Waxaynu ogeyn beelaha Harti ama Daarood inuu beesha Isaaq markii horeba uu dagaal iyo weerar uu kula jiray, oo weliba jihooyin badan, xag dhaqaale, xag ganacsi, xag dagaal caadi oo nafeed, mid walba uu kala dagaalamayey. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan lay garayso oo aad sii sheer garayso barnaamijkeenna. Haddii aad YouTube-kayga aad ku cusub tahay oo ay tahay daawashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto oo aad ugu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay barnaamijkeena sii sheer garaya. Waxaynu ka hadli doonaa qodob xasaasiya oo ah qodobkii aan halkan hore idinkula wadaagay iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii Baran uga socday beelaha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Shirkaas waxaa shir guddoominayey, sida qodobadaba lagu xusay, suldaanka guud ee beelaha Harti ama suldaanka Warsangeli baa aynu u naqaano, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaan Siciid runtii wuxuu ahaa oday nabadeed ama beesha Warsangeli, reerka reer nabad la dhaho ee Ceerigaabo markii hore deganaa ee inta ugu badan leh ee qayb ka mida magaalada leh, dad beeralaya oo nabad markaasi nabadda ka shaqeeya bay ahaayeen. Haddaba yaa waalay, yaa ku guuray Warsangeli? Waa la wanjala. Colaadii ka bilaabantay Muuse Ismaaciil iyo nimanka Naaleeye Axmed ee Dhulbahante dhexdooda waxa ay sababtay oo ay sababsatay in nimankii Warsangeli ee magaalada kala barhka lahaa ay ka qaxaan. Waana taa maanta sababtay iyaga oo aan ka tashan oo aan ka go'aan gaadhin intay niman hubsita ay magaalada Ceerigaabo ay gudaheeda soo galaan, ay magaalada dad ku dhex laayaan. Kadibna nimankii markii magaaladii dee lala dagaalamay ay noqotay in dhammaanba wixii Harti ama Daaradu sheegan jiray ee Ceerigaabo joogay ay ka qaxaan. Waxaana halkaa dee kaaga caddaynaysa dee magaalada marka laga qaxo qofka martidaa unbaa qaxa. Iminka Laascaanood waxaynu ogeyn in 2023-kii Gooja Cadde ciidanka Somaliland ay ka soo baxeen. Maxay uga soo baxeen? Dee Laascaanood may lahayn, ha marti bay ku ahaayeen. Isaga waa ka soo qaxay, daarihii, dukaamadii, dhulkii uu ku lahaa dee dhulka Dubay uu ku leeyahay oo kale ay noqdeenoo Dhulbaanta u hadhay oo dee waa joogaan. Dee Ceeri Gaabana maanta tii oo kale ayay noqotay oo ninkii lahaa baa jooga, ninkii lahaa baa u hadhay. Guryahan iyo waxaanaad ka sheegaysaan iyo magaalada aad leedihiin dib baanu u qabsanaynaa oo waanu raadinaynaa, raadintaa Ceerigaaba aad raadinaysaan waxay sababi doontaa Laascaanoodka noqoshadeeda. Oo siday u sababaysaa? Sidee bay u sababaysaa? Ceerigaabo waxaynu ognahay inay tahay magaalo reer Isxaaq. Waxaynu ognahay inaan maanta aanay ahayn magaalo yaroo la odhan karo qolaa soo weerartay ama qolaa haysata ama qolaa qabsatay oo loo dayn karo. Hadalkaa maanta ay ka dhawaajiyeen ee ah dagaal baanu Ceerigaabo ku qaadaynaa oo Ceerigaabaanu dub u qabsanaynaana, waxaanu leenahay soo socda, wixii aad ka heshaanna waxba ha naga siinina. Beelaha Daarood iyo Dhulbahante iyo Isaaq hore in badan waa u dagaalameen, dagaalo fara badan oo weliba jihooyin fara badan leh. 3 sannadood in ka badan baa iminka dagaal xidhiidha oo beelaha Daarood ay wadaan uu ku soconayaa Somaliland. Wax kalena nimankaasi kama cadhaysna Daaroode, waxay ka cadhaysan yihiin reer Isxaaq baa dowlad samaysay oo dowlad dhistay. Oo maxay hadday dhisteen looga masayray? Dee waxa looga masayray, annagu berigii aanu dowladda lahayn, dowladdii Siyaad Barre Isaaq baa dumiyey oo reer Isxaaq baa dumiyey, maanta anana toodan baanu duminaynaa. Ujeedka ugu weyne ay leeyihiin waa inay Somaliland ay dumiyaan oo ay burburiyaan. Qofka isleh Habar Jeclaa lagu soo duulay, ka isle Habar Yoonis baa lagu soo duulay, ka isle xaggaa Dacwele Arab baa lagaga soo duulay, waxba kama jiraan. Waxaa meesha lagu soo duulay ee loo socdaa waxaa la doonayaa in reer Isxaaqna la cidhib tiro, Somalilandna la dumiyo oo la baabi'iyo. Maalin dhaweed waxaad maqlayseen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo leh dad baa jira, qoryaa jira weli la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre.
Waxaa jira qaar aan weli ka samrin oo raadinaya dowladdii Siyaad Barre iyo sidii ay u jabtay iyo faqashtii. Haddaba maxaa sababay? Aynu barnaamijkeena si aynu isula saan qaadno, bal xaggii ay wax ka bilaabmeen baan doonaya caawa inay dubidi ku celiyo. Dadka hadda wax fahmay baan wax ugu celinaya. In badan anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii 2023 amba 2022 bishii 12aad markii Laascaanood ninkii Hadraawi la odhan jiray lagu dilay, ee uu dagaalkii koowaad uu ka bilaabmay, ee uu qulubkii iyo mudaharaadkii magaalada uu bilaabmay, dhalinyaradii ogaatay damaca ay nimanka Daarood ay ku wadaan Somaliland burburinteeda baan ka mid ahaa. Dhalinyartii ka kacday ee markaasi ka hadlaysay ee ka gebi jirtay ee hawsha ka waday. Dad fara badan xilligaa way dhaliilayeen oo way igula yaabanaayeen oo maxaad cadaawadooda Daarood ku falaysaa iyo maxaa kaa galay iyo adiga ma meel bay kaa haystaan iyo dowlad bay dagaalamayaan iyo dad fara badan Somalilandna inta badan waa ka soo horjeeda ama beelaha Somaliland dega, madax dhaqameed ha ahaado, abwaan ha ahaado, siyaasiyiin ha ahaato. Waxaana la moodayay wuxuu Muuse Biixi uu isagu wato oo uu isagu dadka collaysiinayo oo uu isagu la dagaalamayo oo uu isagu nimanka Daarood nacayb uu qabo iyo Habar Jeclo uu iska horgeynayo. Ha, sidaasaa la moodayay, laakiinse anu markaaba waa arkayay inay tahay shaxdani duulaan Somaliland lagu soo duulay oo maalinba intay nimankaas artay ay maalinba intay qof iska dilaan odhan jireen beelaha waxaa naga dilay Isaaq oo reer Isxaaq iyo dowladda reer Isxaaq baa dishay, oo weli ka ogaan ilaa masaajidada lagaga khudbadaynayay naftiina iyo maalkiina badbaadiya. Idinkii ogaa dadkii ka yimi koonfur Soomaaliya ee tobanka waaweynaa inay dhaheen naga saara oo aynu ka rarnay, haddana ay deyn waayeen. Wuxuu ahaa mashruuc la doonayay sababtii Laascaanood lagaga soo saari lahaa Somaliland. Shirkii koowaadna Jigjiguu ku dhaca oo ninkan iminka Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal la dhaho ee Hargeysa jooga ee nabadaynta wada iyo Garaad Jaamac iyo tiim kale baa hogaaminayay, waana lagu guuleystay, waana lagu guuleystay. Haddaba shirarka maanta Ceerigaabo ka qabsoomaya kuwii un bay la mid yihiin. Hadalkaas ay nimankaasi wadaana hamoodina wax beena ee waa wax runa oo xaqiiqa. Muuqaalkaygan meel dhigta. Way nimankaasi way idin soo weerarayaan, way idinla dagaalamayaan. Ceerigaabana weliba waxay isku dayayaan inay qabsadaan. Waa sida iyaga caqligooda ku jirta. Weliba waxay doonayaan haddii aanay magaalada aanay wada qabsan karin inay sida Gaalkacyo u kala qaybsan tahay ee Mudug iyo Puntland ay u kala xukumaan baa la doonayaa in laga dhigo oo laba gobol, laba meelood, magaalo laba maamul leh loo kala sameeyo oo jihana SSC Khaatumo waxaanay ku sheegayaan ay ka taliso, jihana ay Somaliland ka taliso. Laakiinse taa cid waliba inaanay dhacaynin waa ogtahay. Haddaba maxaa inooga baahan yahay? In aynu dadkeenna baraarugsanin, dadkeenna aan baraarugsanayn ee wax magaratada ee wax moogta ee hurda ee aanay sidii huwanta muuqaalay ka haysaa, miyay la shiraan, miyay la faqaan, maxay la og yihiin, ee nabadda unay kaga dhigtay raadinaya. Nabadda cid waliba oo jecesha, cid waliba oo doonaysaa nabaddu. Bini aadamku uma baahna nabadii, laakiin nabadda bini aadamkaa u baahan. Qolyaha kale ee maanta inala dagaalamaya walaalaheenna waa u baahan yihiin, inana waa u baahannahay, laakiin de ma la haya qofkii kula dagaalamayay, kula xifaaltamayay, ma hayaa nabadii, ma kuu hayaa isagii, ma doonayaa? Waa maya. Haddaba adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Dee meel aanay nabad oolin inaad nabadba ka raadin. Ninkaas dagaal buu ku baaqay, dagaal bay doonayaan. Dee sarka kadib marka la isku shufbeelo Soomaalida ile caqligeedaan aqaanaaye, ee intaasoo wiil dhimato, ee intaasoo qof la dilo, ee intaasoo magaalo la kala qabsado, ee meeshaas baaqiga soo hadha iyo odayaashu waa ka heshin doonaan. Weligeedba waa laga heshin jiray, ma wax cusubba, weligeedba waa laga heshin jiray. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madanigaaba, inay mar walba sida ay heeganka iyo difaaca ay ugu jiraan iyo diyaargarowga inay ugu jiraan oo aanay isdhiganin. Guulo fara badan baad gaadheen, waad guulaysateen, idinkoo aan cidna weerarin baad guulaysateen, idinkoo laydinsoo weeraray baad guulaysateen. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, halkaa ka wada. Waan idin hambalyeynayaa, waan idin hambalyeynayaa. Taliyaha cusub ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka militariga, Nimcaan Yuusuf Kaaxnuug, Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, labadaba laba arrin oo kala duwan baan faraya. Madaxweyne, maalinkii aad dalkan qabsatay waxaad ku baaqday nabad, waxaad tihi dowladdeedu dowlad nabadeed bay ahaanaysaa, meel walbana nabad bilaa shuruuda oo aanad wax shuruuda aanad ku xidhin baad doonaysay. Dagaalkii waa dami waaye, meel walba dagaalkii iyo colaaddii waa ka socotay waana ka bilaabanta. Maxaa sababay in nabaddii aad raadinaysay ay u qabsoomi weyday ee loo arki waaye? Sow maaha in la doonayo Somaliland oo inaan Muuse laga soo horjeedin, Somaliland duminteeda laga soo horjeeda, soo halkaa kama cadda. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta Muuse madaxweynihii shanaad ee Somaliland waxaa ceeb ku noqotay inuu Laascaanood oo gobol Somaliland ka mid ah hayd ay goodo oo goodo, sabab kasta ha u goodo, ama dadkeedu ha gooyaan, ama ciidanku ha ka soo guuro, ama ha laga soo eriyado, sababkay doonanaha ku gooday ceeb bay ku noqotay madaxweynaha inay goodo. Madaxweyne, fariin baa caawa ku farayaa ilaa Ceerigaabo haddii ay goodo Laascaanood oo ka xunta. Ceerigaabo Laascaanood oo kale maaha. Ogow qorshaha ku darsada adiga iyo dowladdaadu. Nimcaan Yuusuf Gaaxnuugna mid baan farayaa. Nimcaanow, Nuux Taani oo kale ma tihid. Inkastoo Nuux Taani uu macalinkaagii yahay, haddana adigu Nuux Taani ma tihid. Waayo labada qof isku mid maaha oo shantaa farood siday u kala duwan yihiin bay qofka labada qof aanay isugu mid ahayn oo ay u kala duwan yihiin. Waxaan ku leeyahay arrimaha socda in dhallinyaraa waa tahay ildheer u lahow amba faydniyo waxu ahay farin amarka ah adiga amar u haysta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama sidii Nuux Taani u joojiyey baad u joojinoo amar baanu sugaynaa bay dhehi ama dagaalka weygeli. Aad iyo aad baan idin salaamayaa daawadayaal. Ugu dambeyn waxaad ka codsanayaan inaad muuqaalka lay garaysaan oo sii sheer garaysaan. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.